Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaan Dhakool oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool, islamarkaana muddo ku xidhan magaalada Hargeysa, ku tilmaamay dembiile qaran oo dembi gaf ah ka galay qarannimada Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in beeshii uu kasoo jeedo xildhibaan Dhakool ay arrinkaasi raaligelin ka bixiyeen, ayna muhiim tahay in arrinka xildhibaanada lagu dhaafo raaligelinta beeshiisa.
Xildhibaan Dhakool anigu sidaan ku ogaa qarankuu u gafay, qarankana reerkiisiibaa apology reerihu ka bixiyo aan maqlay, dee ku dhaafa.
Gudoomiye Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo Sabtida 15-ka Juun la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland aanu ilaa hadda golahooda usoo gudbin arrimo ku saabsan doorashooyinka, isaga oo ku tilmaamay in dibudhaca mar kale ku yimaada doorashooyinka uu mas-uuliyadeeda yeelanayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu sidoo kale gudoomiyaha guurtidu xusay in aanu jirin khilaaf uu og yahay oo u dhexeeya xisbiyada siyaasadda Somaliland oo ku saabsan doorashada.
Axsaabtu way aqbaleen in doorasho la galo, doorashaduna uma baahna baan qabaa hal xisbi doorasho geli mayno hadduu yidhaaho, dee inta hadhaa geli muddo muddaysan tahay, wakti leedahay, ciddii ka maqnaanaysa ama ha noqoto Kulmiye ama Waddani ha haato ama UCID ha ahaato, ciddii ka maqnaanaysaa iyagay u taal, laakiin innagu waxaynu jecelahay inay galaan.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan oo uu telefishinka Codka Bariga Afrika weydiiyey waxa uu kala socdo jabhad hubaysan oo ay xukuumaddu sheegtay inuu samaystay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ku jawaabay.
Buurmadowge dee salaadiintaasuu ka mid yahay, jabhad reerna ma samayn karo. Markaa waxay ila tahay anigu Buurmadow dee afhayeenu ma aha, isna ima aha, laakiin jabhad reer oo halkaa ka samaysani ma jirto.
Gudoomiye Saleebaan ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii uu furay kalfadhigii 69aad ee Golaha Guurtida oo in muddo ah fasax ku maqnaa. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.